Dadqalatadii gabadha yarta ee masaakiinta agoonta ah nooca u gashay, arrintii aan muuqaal hore idinkugula wadaagoon idin lahaa waxbaa ka soo kordhay, maxkamadda hortoodana way ka dhaceen, dad badan oo kalena fuustay ku soo riixeen. Laakiin maxaa laga damacsan yahay? Muuqaalkan kugula wadaagaya hayga. Waa rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idin sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Haddaad channelkayga ku cusub tahayna subscribe ii saar, muuqaalkana like noo saar, wixii taliya tusaale ah qaybta commentiga aad igula wadaagi doontaa. Aad baa umahadsantiin walaalayaal. Sida aad la socotaan, islaantii dadqalatada ahayd ee gabadha masaakiinta sida bani aadamnimada ka baxa ah oo ay oola dhaqantay aad la socotaan, waxaan idiin sheegay muuqaal horena idinkugula wadaagay in arrin sir ah oo la doonayo sidii islaantaas loogaga badbaadin lahaa maxkamadda in laf la tuuro, laf in la tuuro ayaa arrin loo soo abaabulay. Horta Ilaahay mahadii, dhakhaatiirtu waxay xaqiijiyeen oo sheegeen, sida warar hoose oo aan dad ku weydiiyey iyo xaqiijiyeen, gabadhaas wax kufsi ah ma aanu gaarin. Marka hore shakiga ugu badan wuxuu ahaa oo laga shaki qabay gabadhan ama intii la kufsaday oo guriga lagu dhex kufsaday uur iyo wax noocaasa intay yeelatay, si aanay arrintan bannaanka ugu soo bixin awgeed ama gabadhii sidaa lagu dilay, wax noocaasa bay dadka qaarkood aaminsanaayeen. Laakiin arrintii alxamdulilah dad badan oo si hoose aan u wareystay arrintaa ma aanay xaqiijin, waxbana arrintaa kama jiraan ayaa la ii sheegay. Waa la soconnaa 99% dadka Soomaalidu qaabkay uga damqadeen kiiskan iyo dhibaatada foosha xun ee gabadha ayadoo ayeeyo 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 dhehaysa naftu ka baxday. Waa la wada soconnaa. Saas ay tahayna dadka Soomaalida dhexdeeda lagama waayo dad mujrimadaas iyo mujrimkii iyada qabayba baagaroon ahaan intay gadaal u marsadaan iyagoo iska soo hormariya lama waaynayo. Waxaa la sheegay oo laf ahaan social media lagu soo dhex tuuray in dad qalatadaasi ay miyir ahaan u xanuunsan tahay oo xanuuno ay ku dhacaan oo ay suuxdo mararka qaarkood ay dhacdo, waxa ay sameynaysana aynay ka warqabin. Ahay waxa ay samaynayso aanay ka warqabin. Laakiin Ilaah baa idinkugu dhaariyey, qofka noocaan loo xirxiray, qofka noocaan loo xirxiray, ma qof aanan iska warqabin baa xirxiray? Waaba seexanay bay tiraye, ma ayadoo hurudo ayay xirxirtay? Dad badan baa waxay leeyihiin ha la kala saaro ninku maadaama gabadha uu furay oo islaanta aanay isqabin dadqalatada ah, maxay ahayto laba kiis ha laga dhigo. See looga dhigaa? Ilaah baa idinkugu dhaariyey, qofka nooca u xirxiran ma qof dumaraba saa wax u xirxiray? Qofkaan aragnay ee islaanta maxkamadda ka muuqatay miyaa gabadha 14 jirka ah shaamuugaan u soo qaatay ayay ila qabsato aniga ciijo ku dhegay say shaamuuga igaga fooqdo? Ma qofkaas ushii ay ku garaacaysay la qabsaday oo ay ka foqsan weyday baa qof bani aadina oo nool nooca u xirxiray? No. Arrintaas waa in maamulka maxkamaddan darajada koowaad ee Gaalkacyo ay si qoto dheer u baartaa arrinka gabadhaas. Hal qof oo dumar ah nooca uma aanu xirxirin, noocaas hal qof oo dumara uma aanu xirxirin. Waa in si hoose loo ogaadaa. Marka laftii la tuuray ay ahayd gabadha way suuxdaa oo intay ka baxdaa, intay ka baxdaa maxkamadda horteeda waatay ka sheegtay oo ay tiri anigu waan dhacayo, waan suuxayo, waxa aan sameeyey mararka qaarkood maba aqaaniba. Isla iyadiibaa isku xaqiijinayso oo sheegayso oo leh waxa aan jirkeeda saa ku yeelay waa shaboog. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa waaye gabadhan in sidaa jirkeeda loo jarjaro oo sidaa mindida loogu warwareeno, waxyaalahan maartay sakatuurooyinka lagu furfuro ayaad moodaa gabadha in saas loogu mudmuda moodaa jirkeeda. Qofka muuqaalkeeda noocaa laga dhigay qof bay WhatsAppka ugu diraysay. Shabakad isku xiran inay yihiinna waxaad ku dareemi kartaa muuqaaladan marba intay duubto ay WhatsAppka ku dirayso. Way duubtaa, WhatsApp bay ku dirtaa, way duubtaa, dad bay u dirtaa. Xitaa muuqaalka markii ay gabadha yarta ah ka duubayso way ku dul hadlaysaa. Fiiri, inay qof kale la hadlayso oo kale ay ku dul hadlaysaa, ilaan qof kale u diraysaa muuqaalkii. Marka dadku maanta waa soo jeedaan, ummadda Soomaaliyeed maanta way soo jeedaan, waxay sugayaan oo Ilaahay baa subxaanahu watacaala cadaaladi ay gacantiisa ku jirtaaye maamulkaas Puntland laga sugayaa, oo weliba maamulka gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo laga sugayaa, oo garsoorayaasha maxkamadda ee sida jilicsan u hadlayay laga sugayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta yowmalqiyaama hortiisana waa la isku weydiinayaa gabadhaa yarta ah ee sidaa tacadiga ah loo dilay in xuquuq ay u hesho. Ummadda Soomaalidu dhagahay kor u wada hayaan. Xaaladdu xaaladii hore ma aha.
Qof kasta oo luuq kaaga hor imaado wuxuu wax kaa weydiinayaa kiiska Saabiriin, Rabbi ha u naxariisto, iyo silaca loo dilay. Maanta marka waxyaalaha dhegahanaga kusoo dhacdhacaya oo aan maqmaqleyno, wax dhegaha ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed u ron ma ahan. Tanna waa tii lagu kala baranayay cadaalad inay jirto iyo in aanay jirin. Ummadda Soomaalidu sidii Caashayr ay ugu kaceen ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Haddaba waa loo kacaye in Saabiriina loogu kaco, gabadha agoonta ah ee rajayda ah ee maanta silacaa aad aragteen u dhimatay, in loogu kaco biidnillahi alkariim oo aan sidaa lagaga aamusin. Maxkamaddu waxay sheegtay maalinta Isniinta ah in dib la isugu soo laaban doono, maadaama looyaradii qaar ka mid ah ama qareenadii qaar ka mid ah, maxay ahayto, isu soo diyaarintoodii aysan dhammaystirneen. Anigu ma garanayo qareen islaanta mujrimadda ah iyo ninka odayga ee mujrimka ah ee ku heshiiyey gabadha masaakiinta ah inay nolosha ku aasaan. Nolol bay ku dileen gabadha, wallahi nolol bay ku dileen, iyadoo nool bay gabadhaas u dhinsaneed. Xaqiiqda markaan ka wada hadalla waay labadaa qofood maxkamadda horteedana islaantu khaasatan way ka qiratay, dowladduna afkeeday ka sheegtay, oo macnaha waxa weeye taliyaha ciidanka booliska magaalada Gaalkacyo mar uu ka hadlayay arrintaas waa uu sheego, wuxuu yidhi labada qofood ee u xiran kiiska Saabiriin mid ka mid ah waa qiraal. Marka qof qiraal ah oo qirtay in dhibaatadan uu geystay, gabadhaana nolosha uu ku duugay oo dhibaatada intaa leeg u geystay, ma garan karo sababta loo yar inta loogu qabto iska daba wareejis loo gelaya, anu ma garanayo. Waadna arki doontaan haddii maxkamaddu qaabkay u socotay maalintii Khamiista aan wada daawanaynay ay u sii socoto, iska daba wareeg dheer bay geli doontaa, oo xitaa waxaa la isla gaari doonaa in la yidhaahdo Garowe iyo gobolka Nugaal hana la geeyo. Waana isla wada joognaa haddii sida maxkamaddu ay ku socoto aan wax laga bedelin. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa Saabiriin maanta way mootanta, waa naga hooseysaa, iyadoo mootan in cadaaladeeda Rabbigana usoo dedejiyo ayaan Rabbi weydiinaynaa. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa waaye gabadhan in sidaa jirkeeda loo jarjaro, qofka muuqaalkeeda noocaa laga dhigay, qof bay WhatsAppka ugu diraysay. Waa shabakad dhan oo isku wada xiran oo ku heshiiyey gabadhaa yarta ah sidii ay nolosha u dhaafin lahaayeen. Garan maayo gabadhaa yarta ah ee 14 jirka ah waxa ay intaasoo dada intay isugu bahaysteen ay dhibaatada intaa lagu geysteen. Laba qodob oo kale oo aad u muhiim ah ayaan doonayaa muuqaalada xiga inaan idinkugula wadaagay. Halkan igala socda. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.